Magaalooyinka soo galeen, waxa lala wixii koonfureedka waa laayeen. Soo garmis, reer Boore bay laayeen, reer Awdal bay laayeen, waxay laayeen baalkii Sool bay laayeen. Soo garmis, dadkii qaxootiga ka soo xaaray Amxaarada xeryaha ku jiray laayeen, baabi'iyeen.
Goonistaagga Somaliland waqti dheer buu qaatay, waa muddo 30 sano ah, wax isbeddel ahna ma muuqda. Marka ka siyaasi ahaan iyo mas-uul ahaan, maxay kula tahay oo lagu xalin karaa khilaafkani u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulkaasi Somaliland?
Waxaa lagu day wadahadal iyo Soomaalinimo lagu waayo, awood militara lagu muquuninaya.
Xoog military?
Sax.
Oo dowladda Soomaaliya inay muquuniso maamulkaasi.
Kala go' Soomaaliyeed waa sharci darro.
Waan gartay.
Cidna ma matelaan nimankaa meesha joogaa. Dembi qarankii weynaa bay galeen, dalkii Soomaaliya kala gooyeen, midnimadiisay meel kaga dhaceen. Soo garamaysa, calankiibay gubeen. Waxay yidhahaan waana laay, dadkay laayeen baa 1000 goor ka badan inta ay dagaalka ka dhimatay, iyadoo loo shaqaynayo, waddooyin loo dhiso, warshada loo dhisayo, iskuulaad loo dhisayo, gacanta lagu hayo, shaqa la siinayo, iyo inta Amxaara u tageen qorya ka soo qaatay la soo duuleen bay Berbera, Hargeysa iyo Burcintay soo galeen bay calanka Soomaaliya tuureen oo gubeen oo laayeen, gurya intay fuuleen qoryo la fuuleen. Soo garamaysa, yani dembi qaran la gala kii ugu weynaa bay galeen, mataqaana.
Marka waxaad leedahay tallaabooyinkii dowladdii dhexe kula dirirtay way saxsanaayeen.
Horta dalka difaacaysa yaa gardar man dalka kala goynayo, cadowgii Soomaaliya la soo saftay oo calan kala wato dal kala goynaya iyo ninkii difaaci kaga gardaray. Soomaali qarannimo horta ma taqaanaa?
Qaarkood waxay dad qaar ku doodayaan in ay markaas ka cabanayeen cadaadis saarnaa.
Raalli ahow, justification maaha waxaas. Waxa weeye Soomaaliyaan kala goynaya, calankii Soomaaliya gubaya, Amxaara iyo cadowgii wada dagaalamayna u tagay la soo safanaya, justification ay keeni karta male. Apologeska xataa la siinaya qalada. Waxa weeye shacbiga dhibaatada ku dhacday ayaga ka mas-uula, SNM baa mas-uul ka ah. Soo garmis, markee shacbigoo degan oo barwaaqo ku jira oo ladan bay intay soo galeen magaalooyinkii qoryo saareen, derbiyada meel walba rasaas soo rideen, ciidamada iyo rasaas la dhaceen. Ciidankan waa difaacay dalka in la kala goyo diidayo.
Waan gartay. Waxaa tiri ragga hadda iminka hor kacaya maamulka Somaliland ma ahan kuwa, maxaa la yidhahda.
Hadda ninka madaxweynaha sheeganaya 750 qofood buu Boorama ku dilay.
Sanadkee?
Marka waagaas ay soo galayeen meesha 750 buu dilay.
Ma jiraan marka cadeymo la
Waa la haya, seewa dadkii waa jooga kulli. Soo garmays, 1200 oo dadkii xeryaha qaxootiga ku jira Etoobiya ka soo ayay dileen. SNM bay ahayd, SNM bay ahaayeen. Intay Amxaaro u tageen hub ka soo qaatay, soo galeen dalka, weerar ku soo qaaday dalkood degan oo caadi ah.
Laakiin hadda mudan waxay sheegaan, waxaa la sheegay in doorashooyin qof iyo cod ah ay ka dhacaan dhulkaasi Somaliland.
Goorma u dambeysay?
Waa mid hadda Muuse Biixi uu talada ku
Qof iyo cod wax la yahaan ma jiraan, wax ka jiraan ma jiraan. Hadee qabiil qabaa'il meel qabsaday weeye, qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Anaa kuu sheegaya justification dadka Soomaalida wadaniyad ma leh iyo nuxruftoona. War ninka calankii Soomaaliya gubay aniga muxuu ii yahay? Muxuu yahay oo soo taagan? What is this? Somaliland kala gooyey, what is that?
Maadaama aad tahay nin aqoon-yahan ah, Muuse Biixi shalay markuu jeedina khudbadda wuxuu sheegay markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya in 37 dowladood ay durbadiiba aqoonsadeen.
Waa Beentiis weeye, beenaale weeye. Laba dowladood meesha ma midoobin. Laba gobol oo wi gudihiis isticmaarku ka kacay oo Ingiriisna ka kacay, Talyaani ka kacay, isu yimid 1da Juulaay, Jamhuuriyadda Soomaaliya la asaasay. Dowlado dastuur leh oo madaxweyneyaal leh isuma iman.
Marka xaguu ka yimid hadalkan ah dowladda?
Waa been, wax ka jira ma jiraan, beentooda dhegaysan, dhegayso. Laba dowladood meesha iyo laba qaran isuma iman. 26-ka Juun bishii waxaa laisu yimi ka horeysay dowladda intaan la qaadan. Marka inay laisu yimaado, marka la aasaaso Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu heshiiyey. Soo garmis, laakiin laba dowladood oo dastuur leh oo madaxweyneyaal leh ma leh, isuma iman.
Marka ma jiro
Oo laba calan leh ma jirto. Fiiri, 26-ka Juun bulugley baa laga taagay Hargeysa, bulugleydii 52da halkan laga taagay oo daakhilka laga taagay baa Hargeysa 26-ka Juun laga taagay. Marka ma jir wax laguu sheegaya.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in haddii ay ku dhaga adeegaan go'itaanka in xal kale uusan jiro in tallaabo military.
Waxa weeye awood militara lagu muquuninaya midnimada ummadda Soomaaliya waa sakara weeye. Soo garabs, waa qasab weeye. Haddii wadahadal iyo walaaltinimo Soomaaliya wax lagu waayo, waa la ismuquuninaya.
Marka walaaltinimada iyo Soomaalinimada dhabahee loo mari karaa iyadoo aan la aadin tallaabo
Waxaa loo dhamin karaa waxa weeye in la isla garto in Soomaaliya ay mid tahay, wax ka dhexeeya inay aaminto.
Soomaalinimo, magaca Soomaaliya aniga igala dhexeeya, dhulka igala dhexeeya, diinta igala dhexeysa, dhalashada igala dhexeysa.
Tabashooyinkoodana maxaa laga yeelaya?
Tabashooyinka maxay ka tabanayaan?
Waxay leeyihiin dowladdii dhexe wayna laysay oo wayna xasuuqday.
Waa beentood wey. Dowladda dhexe iyagaa dadka laayay. SNM baa dalka laysoo gubtay oo baabi'isay. Ma ogid miyaa dalka laysay?
May, inoo sheeg.
Ilaahay wuxuu ogyahay inta ka dhimatay boqolaabkeed bay dileen oo dadka ii dileen. See way?
SNMta.
Haa, magaalooyinka soo galeen, waxa lala wuxuu koonfureedka waa laayeen. Soo garmis reer Boore bay laayeen, reer Awdal bay laayeen, waxay laayeen baalkii Sool bay laayeen. Soo garmis dadkii qaxootiga ka soo xaaray Amxaarada xeryaha ku jiray laayeen, baabi'iyeen. Wax isaga ma laga sheekeyn karaa? Ma beentay sheegayaan baa run moodaysa adiga?
Waan gartay. Waxaa soo hadal qaaday Awdal iyo Sool iyo Sanaag. Xitaa haddii aynu raacno aragtida Somaliland, waxaa jira in gobolladaas aad hadda carabowday, waxaa jira warar sheegaya inaysan ku qanacsanayn inay ka go'aan qeybaha kale ee Soomaaliya. Maxaad kala socotaa?
Maanta kulli Soomaaliya waa dadkaas oo dhan Soomaali bay rabaan. Kuwa Hargeysa jooga Soomaali bay rabaan.
Yaa diidan marka?
Kuwa maamulka sheeganaya diidan afarta xaba.
Maxay ku diidayaan?
Waxay ku diidaan in Soomaali kala gooya, mabda xumay ay wateen wey, mabda xumay awal hore u wateen wey.
Maxay tahay danaha ay ka doonayaan waxaysan shacabka ogolayn haddantaada kugu raaco?
Sheekan kuu sheegay. Anigu waqooyi baan ka soo shaqeeyey, waqooyi galbeed baan ka soo shaqeeyey, Sanaag baan ka soo shaqeeyey. 73-dii dalka Soomaalida oon wax borobaleema ka jirin oo dadku dhan saas yihiin la wada ordaayo, habeen baanu seexan. Markii aan toosnay, waagu markuu beriyey, magaalada Hargeysa oo dhan, waddooyinka oo dhan bariis hilib la kariyaa ku daadsan. Saan war maxaa dhacay? Waxaa la yidhi wadaad halkaa jooga ayaa wuxuu yidhi Sheekh Isxaaq oo wata askartiisii baa caawa soo degayay, qoys walba hal kiilo bariis iyo hal kiilo hilib ha kariyo. Ma garatay? Abaabul qabiil laga dhigayuu ahaa mataqaan siyaasad dadka masaakiinta beenta loo sheegay. Dadku waqooyi jooga dad Soomaalida ugu wanaagsan bay ka mid ahaayeen oo wadaniyadda u sugay ka mid ahaayeen. Dagaalkii 77 la dahabay ku qaateen, soo ma ogi? Taakuleyntii ciidamadii garab istaagkii kii 64 sidoo kale ay ahaayeen. Soo garamaysa waa lagu cayaaray, qabiil baa calan loogu dhiiban annaga reer hebel weeye, keer weeye, dad kale Soomaalida addoon iyo waxaa isu yimid weeye iyo ma taqaannaa iyo jareer iyo balaayo isu timid weeye, waxnu gumaysanay oon sharaf lahayn. Soo garamaysa been baa laga buuxshay.
Hadda haddii sidaa loo ogaa, mudane, oo adigana mar aad soo noqtay mas-uulka waddan, mas-uuliyiinta waddanka ugu sareeya, maxaa loo sugay muddo 30 sano ah in arrinkan uu taagnaado?
Sababta dalkii o dhan baa burburay 30-ka sano. Maxaa dowladda dhexe awood la Soomaaliyeed miyaa jirta dalka jirta? Dalkii o dhan baa burburoo kala tegoo kala yaacay oo qoloo meel u yaacday. Soo garamaysa isteedyo been oo bakti ayaa la sameeyey, isteedyo qabaa'il ayaa la sameeyey, waa lagu kala cararay meesha. Soo garamaysa marka dowlad dhexe awood leh oo dalka isu celin karta oo isu keeni kartaa weli dalka ma ay dhalan. Ilaa taasu dhalatana dowladda Soomaaliya macnaha sug.
Muuse Biixi shalay wuxuu ku eedeeyey dowladdani madaxweyne Maxamed Cabdulla Farmaajo inay ahayd tii ugu cadowsaneyd ee ay wajahaan tani intay ku dhawaaqeen madax banaanida, oo ay ka jartay dhaqaalihii, oo ay diiday in waddamo qaar ay la macaamilaan Somaliland si gooni ah. Marka eedeyntaa soo lama odhan karo waxbaa ka jira?
Waa hadday jirto wax fiican wey. Gooni u goosato dhaqaale ma siinaysa dalka Soomaaliya, xushmadda Soomaalida diiday, Soomaalinimada inkiray. Ya maxaa ka weyn dembi qaran laga gooyo dalkoo la kala gooyo weeye. Calankii dadka ka dhexeeya ninkii gooyey oo baabaashay, ma lacag baad siinaysa iyo xoolo iyo xiriir adduunka la sameeyo?
Marka waxaad leedahay haddii jiraan eedeymaha waa kuwa sax ah.
Hadday jiri lahaa, hadday jiraan wax saxa wey, waa ku soo dhaweynaya. Hadday bay jiraanba anugu ina jiraan.